Maanta aniga 32da sano waxaan laabta ku haystay oo aan macnihii cidhiidhigeeda dareemayay 4 maalmood bay kusoo gabagabowday. Taas sababteedana adiga ayaa lahaa.
Allahu akbar.
Anu waxaan gabadha hadda kahor baafinta u sameysay oo ka timid Gaalkacyo oo maaragtay baafinaysay hooyadeed, eheliyadeedii iyo awlaaday dhashay. Ma haddana meesha waxaan imid farxad oo ah inaan intaasba hadda guul aan ka gaaray waan helay.
Waa faraxsantaha maanta.
Haa.
Qof faraxsan ma ogid laakiin.
Waa faraxsanaa, maxaa faraxsanaan waaye.
Toddobaadkan waa toddobaad farxadeed. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waxaanu hadiyada ah. Ulama jeedo inaan hadiyado ku faanayo, laakiin wallaahi waa toddobaad xanuun badan la qaaday. Muuqaalada toddobaadkan farxaddooda aan soo wado nolosha ma aaminsanayn kuwaan ayaa rajo badan leh, laakiin Ilaahay wuxuu wato cid horsaagi karta ma lahan. Waa ku dhowaad 40 sano, waa quus iyo nolol marnaba aan rajo lahayn. Waa dad percentage-ka ay haysteen kuwa ugu liitay ahaayeen, laakiin Ilaahay farxadda uu bedelay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa noogu xirantihiin. Waxaan rabaa halkan fariin aan idinkaga diro. Waxaa jira dad fara badan oo muuqaalo farxad oo aan soo laabanin. Soo laabta si dadka su'aalaha inooga yareeyaan. Waxaa ka mid a gabar raadinaysa hooyadeed, waxaa ka mid a families raadinayo, ilaa afar qofaa ka mid oo kale oo helay, laakiin xoogaa waa caajisan. Soomaalida mogtahay marka hore wax ka maqan yihiin waa fast, laakiin markii waxa ka maqan ay helaan waa caajisayaan. Qofka markuu wax ka maqan yahay xoogaa waa dareemi kartiin. Anu muu qabto, laakiin waa ya intaan u gudbin saaxiib, hal xabaan kaa codsanaa. Facebook page-keena 1.1 million ayuu maraya, waa dhaafi lahay. Maxaa waaye? Falowna soo dhaha. Intaan u gudbin saaxiib, hal midaan kaa codsanaa. YouTube-keena wuu socon la'yahay, subscribe aan idinkaga baahannahay, na soo subscribe gareeya.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida. Ilintir ballanteenu waxay ahayd mar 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 iyo lababa. Farxadday timaado, subscribe la socoto, follow la socoto, share galan la socoto. Weliba tani waa mid aad u qoto dheer. Ka cumrayntii muuqaalada waa wadnaa, sacyiga dawaafka safay maruu xirashadii masacaasha hooy aab qof kastoo aad jeceshahay. War adduunyada intaad joogto waxa la isku yahay wax la bax, waalidka u cumrey, walaalka, qofaa jecleed, macalinkaaga, cid kastaa ka cumray kartaa. Carruur adaa dhashay weyn oo dhimatay, si carruurtaada beri ay kaaga cumreeyaan.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Culamaa udiinka ayaa fulin doona, anaa ballan qaadayo, wax shakiya male. Muuqaalada waa lagu soo diri doonaa cabsi la'aan. Allahu akbar. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Horta waa ku salaamay marka hore, marka labaadna Ilaahay baa mahad iska leh. Anu waxaan gabadha hadda kahor baafinta u sameysay oo ka timid Gaalkacyo oo maaragtay baafinaysay hooyadeed, eheliyadeedii iyo awlaaday dhashay. Ma haddana meesha waxaan imid farxad oo ah inaan intaasba hadda guul aan ka gaaray waan helay.
Waa faraxsantaha maanta.
Haa.
Qof faraxsan ma ogid laakiin.
Waa faraxsanaa, maxaa faraxsanaan waaye.
Waa yahay. Yaa kaa maqnaa marka hore?
Waxaa iga maqnaa hooyaday, ehelkeedii dhan iyo caruur ay dhashay.
Ilaa goorma?
Ilaa 30 iyo dhowr sano, 2 sano.
30 iyo dhowr sano kadib markii baafinta lagu sameeyey, see ku heshay? Meeqa daqiiqa ku heshay? Meeqa saaca ku heshay? Meeqa maalina ku heshay?
4 beri aan ku helo.
4 maalmood ku heshay. Waa nasiib badan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa yahay. Baafinta markaan kuu sameynay oo muuqaalkaaga uu baxay, dad fara badan aa muuqaalka sheergaraynayay. Qofkii kuugu horreeyey oo aad heshay u ahaa?
Wallaahi qofkii ugu horreeyay oo aan helo wuxuu ahaa abaayada halkaa hadda fadhida. Ayadaa i soo wacday markii ay baafinta aragtay, kadibna igu tiri sida macnihii baafinta aad u wadid, macnihi qofka aad baafinaysid qof magaceeda leh, laakiin meelo badan aad macnihi aan dareemay inay magacyo waxyaabo badan kaa khaldan yihiin, baa caruur aniga familkeena ay raadin jireen oo hooyadood ay tahay bay igu dhahday. Marka waxaan ku dhahay haddii dad waaweyn oo garanaya hooyada ay jiraan, waxaan kaa codsanayaa inaad iigu geysid fiidiyowga iyo baafinta. Gabadhaasaa fiidiyowga gudbiso dadka dhan gaarsiisay. Dan haddana dadkii dhan waa isku soo baxeen, waa la ii yimid guriga xaafadda, ilaa dhowr iyo toban qof aa xaafadda iigu timid. Isbuuc kadib DNA baa la qaaday, walaalaa noqona caruurtii saddex ka mid ah dadkii.
Maasha Allah, baaritaan aa martay. Maalinta horta kula daarmo ku dhahay qof yaa si fudud qof looma aamini karo.
May dad badan waa soo waceen, laakiin dad waxa i soo wacay camal noocyo kale ii wareysanayaan ka yaabay.
Dhib ma lahan, muhiimadaan ka qaadanaynaa.
Hadda waxaa kula socda wiil iyo gabar kale kula sii socdaan. Haye, maxay ayagana?
Gabadha waa awalan, gabar waa walaashay markii hore ila socotay maalintii kow aan baafinta imaanayay. Gabadhana waa gabadhaan walaashay ah, wiilkuna waa walaalkay.
Maasha Allah. Rajada aa qabtay ka waran walaalaha helitaankooda, maadaama aad 30 dhowr sano sheekadu ahayd?
Wallaahi Wallaahi horta marna rajada Ilaahay lagama quusto. Anuu marna Ilaahay kama quusan. Waxaan isdhihi jiray weligeen aan ku taami jiray haddii Ilaahay isku kiin qoray maalin waad arkin. Baafinta markaan sameynayeyna waxaan ku tala jiray dee guul iyo guul darro labadaba waa xaqiiqsanaa. Marka inaan guuleysanayana waa u badn laabteedu waa u badnay.
Waa guuleysatay. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hal labo dad aa u mahad celinaysa ma jiraan oo kula shaqeeyo, garabkuusii ku caawiyo muddadii baafinta aa ku jirtay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed dhan baa horta u mahad celinayaa, gaar ahaan adiga. Waayo qofka hadduusan waxa maanta aniga 32-daa sano waxaan laabta ku haystay oo aan macnihii ciriirigeeda dareemayay 4 maalmood bay kusoo gabagabowday. Taas sababteedana adiga ayaa lahaa.
Allahu akbar.
Adiga marka koowaad kuu mahad celinaya, marka labaadna dadkii igu dhiirigeliyey inaan baafinta sameeyo oo eheliyadayda familka aabbahay ahaa iyo dadkii markii ay fiidiyowyada arkeen saa'id usii qaadqaatay oo ehelkii hooyada ahaa gabadha ay kow ka tahay baan u mahad celinaya.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, maanta farxaddaada waaye. Bal dareenkaaga ka war qiyaas.
Wallaahi ma qiyaasi karo, wax aan ku qiyaasaba garan mayo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin baan leeyahay meesha u dambeysay ah.
Maalinta waxaa ii sheegtay inaad laabanayso, laakiin markii aad farxaddaadii iyo xog ah hesho iska joogta.
Maya, arrimo caafimaad baan u joogay oo ilkaha layga hayo, dhakhtar ilkoodna waa u joogay. Dee dadka eheliyada markaa is hesheenna durbadiiba ma tegi kartid. Ilaa haatan dad laygama maarmin, joog dhowr bil qaado, joogtaasaa laygu hayaa.
Familkii aad ka soo tagtay Gaalkacyo markaad tiri wal hooyo intaa reerkeeda aan raadinayay waa helay, bal ka waran?
Inaada soo noqon baa ka cabsanaynaa bay dheheen.
Waa sax, sababtoo ah hadda xaggii intaba famila ku leedahay. Waa yahay, waxyaaba kaa qaldama inta baafintaa ku jirto lagu sax maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa in ayaha hooyaday oo ahaa Jamaad Dhicis Cabdi, anaa aan iri Jamaad Maxamed Dhicis iyo Jamaad Cabdilla Dhicis. Waxaa ka mid ahaa qabiilka hooyaday. Hooyaday inay reer Cabdilla ahayd baan kuu sheegay, laakiin Cabdallay ahayd. Marka caruurta ay Carruurta ay dhashay lixda xataa waan saxay, afar hadda nool iyo mid dhintay xabadaan ku daray oo faalisa ah.
Laakiin ogaadeynayd. Waa yahay, caruurtii qaar ka mid ah maanta kula joogto?
Aa, laba halkan joogta, midna Kanada jiraa.
Maasha Allah. Bal qoyskii markii aad kala baratay qof dib usoo maaragtay laabtaa noqota mar kale famil kale yeeshay?
Inaa hadda dhashay camal cusubay baa la ii baxshay meelaha qaarkood. Marka abtiyaal inkastoonan araga habaryariyo hooyo ehelkeedii familkeedii dhan goday waxay joogaan, goday bay joogaan. Waa ila soo hadleen, khadka igala soo xiriireen. Insha Allah sanadka sanadkiisa kale haddaan fasax helo inaan u tagaan jecla.
Aragtidaada inaad barnaamijka baafinta aad Gaalkacyo uga timaada ahayd maanta say kula tahay?
Wallaahi natiijadeedan hayaa hadda kadib qof kale hadduu iga dhumo Xamar baan isku soo shubaya insha Allah.
Qof kale Ilahay kaama lumiyo. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd hooyo, familkii reerkii inaad hesho. Hadda labadii reerba waa isbarto, waxaa tiri waa kaa.
Wallaahi maasha Allah. Hadda dee waxaan noqday qof laba famili. Awal waxaan ahaa qof hal famili.
Ha, may maalinta kaa diray maalinta aad murugsanayd. Nasiibka lagu sheegayo dadaaluu rabaa. Mugta qofka haddii uusan istaagin waxa ka maqan raadsanin nasiibka ma imaan karo.
Maya, been ma aha. Waqti dee qofka Ilaahay uu u qoray inuu macnihii saanqaadka sameeyo uu horey u dhaqaaqana waa jirtaa. Intaas baafinta waan ku jira waani kuu sheegay, laakiin wax yar baa iga dhimanayo ahaa qadarta adiga inaan kuu imaado halkaasna aan ka helo dadkayga.
Waa sax.
Intaasaa iga dhimanayd. Waqtiguna 2026-du ahaa bisha lixaad. Marka maasha Allah.
Aadaa ugu faraxsanaa maan dib inaad noogu soo laabato. Waxaan kaloo su'aal weydiin doonaa amba halkan keeni doonaa dhammaan dad kula socdo. Hadday noqon lahayd gabadha ku caawisay walaasha, hadday noqon lahayd walaalka, dhammaantood soo wada muujin doonaa si ayagana dareenka farxadda leh ay kula qaybsadaan.
Insha Allah. Wallahi Cabdicasiisow, horta ana waxaan ku dhihi lahaa guuleyso intii guuli jirto, nolow intii nolol jirto insha Allah. Qofka bini'aadanka ahi, Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaas day saale wax ka sokeeya day. Waxyaabaha hadda ummadda aad u haysid waa waxyaabo aad iyo aad iyo aad kolay fikraddaas siday kugu dhalatay garan mayo, laakiin waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Intaa ilintooda tirtayna miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay kuu saaray insha Allah maalinka qiyaame.
Aamiin dhammaanteenba. Dad badanaa jiro kaligay ma horta baafinta aniga waa duubaa, qofkan wareystaa mooye, tiima ila shaqeeyo, muuqaalada sameeyo, kuwa kameramaana waxaa kasii daran dadaa sheergareeyo, dadaa dad kula raadinayo. Gabdho waxaa jiro Yurub jooga oo habeen dhaxas laadin, waxay dhaheen marka baafinta saas soo dhacdo gruubaan nahay, qof walba qabiilku yaa loo diraa ay marka adiga kugu timid bal qabiilka gaarsii. Nin odayna wuxuu dhahay markii baafinta soo dhacdo su-aasha aan wada sugno waxaa waaye qofka markii la yihahdo yaa tahay, sababtoo qabiilka aada la iskugu raadiyaa xagga qurbaha la joogo. Marka si walbaba anaga muhiimadda aan ka leenahay waxaa waaye in qofka familkiisa u helo. Dad i weydiiyaa jiraan qabiil qofka maxaa u weydiisaa, haddaan qofka qabiilka la weydin ma la heli karo iyagu.
Qabiibku macni waa wax bini'aadanku isku aqoonsan karaan. Ilaahay intaasuu noogu sameeyey, wax kale nooguma sameyn. Inaan isku aqoonsano, qofba qofkiisa ku aqoonsada Ilaahay noogu abuuray.
Maadaama anaga aan isku dulmina xoogaa dadkii waa siday uga baqayaan. Waa faraxsannahay maadaama faraxsanta adiga insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada, aada ugu faraxsanahay maanta in Sacdiyo dadkeeda hesho.
Maasha Allah.
Sacdiyo waa mahadsantahay, waa soo dhibtay, hadiyad badanaa soo qaaday.
Intaa u qalantaa ka badan.
Sideeda labis hadiyadaha waa furi jirna, laakiin waxaa ogaanay dadka inay isku hadiyada ahayn. Qofkaas qofa wax badan awoodo, qofna wax badan ma awoodo. Soo marka qofkaas wixiisa marka inta meesha ku jiraan qurux badan yihiin.
Saas waa.
Hadiyadda muhiimadeeda lagu sheegayana qofka inuu soo xasuusto waa un.
Sax waa, sax waa.
Ya.
Maasha Allah.
Marka maxaa u tahay?
Ani Waa isla soconay ani ayada.
Waa la socod maalintii. Gabadhii oo ii keentaa tahay.
Haa, Abtigayaa dhalay.
Adigana? Gabadhaana gabadha caawiso waay oo muuqaalka soo ma wiilkaana walaalkaa waay. Walaasha kor kugu dambeysay.
Ma arkin base.
Waa mahadsantihiin, aad ugu faraxsan inay soo booqateen. Hay soo dhawaada. Inkastoo toddobaadkan sidaa idiin ballan qaado uu yahay toddobaad farxadeed, haddana gabadhan helitaanka familkeeda dhowr iyo 30 sano kadib safar ay gobol uga timid, dareenka iyo intaan oo walaalo ah, intaan oo familkeeda ah inay maanta garab taagan yihiin waa wax weyn. Weliba hubaal saxa oo DNA la qaaday. Aan idin xasuusiyo muuqaalkii hore gabadhan ee duruufta fara badan iyo murugada ay ka muuqatay.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa weeye Sacdiye Maxamed Xirsi Faarax.
Sacdiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Magaalada degantaha oo nooga timid?
Ani waxaan deganahay magaalada la dhaho Gaalkacyo oo ka mid ah Puntland, gobolka Puntland.
Waa gartay. Hadda Muqdisho aad timid saa baafin u samayso.
Aa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysa?
Wallaahi walaal Cabdicasiis oo dad badan baa iga maqan, dadkaasoo kow ka yihiin hooyada ehelkeedii iyo caruur ay dhashay iyo walaalkii aabbahay dhalay.
Hooyada magaceedu dhammaystiran noo sheeg.
Hooyadii magaceedii oo macnihii la iigu sheegay waxaa la dhahaa Jamaad Maxamed Dhicis.
Aabbahaana?
Maxamed Xirsi Faarax.
Waa gartay. Hooyadaha Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyadii Ogaadeen ahayd aa la dhahay, reer Cabdilaahi ka ahayd aa la dhahay, dhowr qabiil oo kalena waa la iigu sheegay, laakiin reer Cabdilaahi ahayd baa dadka u badiya.
Adi ma aqoon miya hooyadaha?
Hooyadii ani ma aqoon, anigoo yar ah oo hal sano jiray geeriyood. Kadaalika aabahayna anoo inta wax yar igu darmadeen waxba kasaasa kama u dambeyn hooyaday aabahay.
Waa gartay. Aabbaha magaciisa?
Aabahay Maxamed Xirsi Faarax.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa aabbaha?
Aabahay waa reer Khalaf, reer Nuur Khalaf.
Ah. Waay.
Marka hooyo dad badan oo maaragtay sheer la sameeyey ama waraystay ama macnihii meeshay ka timid iyo meeshay kasoo jeeday waraystay ma jirin. Sida macnihi dadka aan ka dhadhansaday, islaamo ehelkaayo odayaal adeerada iyo dad ehelka ay qabeen baa igu dhahay annagaa saaxiiba ahay, annagaa la sheekaysan jirnay, ina Maxamed Dhicis baa la dhihi jiray. Adiga hortaa shan caruur ay soo dhashay. Qayb waxay ku sheegi jirtay Addis Ababa oo waxay dhihi jirtay waa dheefsuga Ilaaha iga og. Qaybna Muqdisho ay joogaan bay tiri baa la yiri. Hooyaday ehelkeedii meel anugu hadda kuma sheego, laakiin dadku waxay u badinayeen inay reer Goday ahayd bay dadku u badinayeen oo waxay dhaheen waxay hadal hays u ahayd Goday janno, Goday janno bay dhihi jirtaa la yiri. Taas saasay ku dhaheen dadku.
Hooyadaha caruurta ay dhashay ma lagu sheegay qabiilkooda?
Qabiilka la igu sheegay hadda oo maskaxda ku hayo waa inay Raxan Weyn ahaayeen, qayb ka mida weliba, iyaga dhan maaha, qayb baa Raxan Weyn ahayd baa la igu yiri.
Hooyadaha Allah u naxariisto.
Iyo Sheekhaal.
See loo waayay familka hooyadaha?
Familka hooyaday waxaa loo waayay cid marka hooyada iyo aabahay inay Xamar iska soo guursadeen baa aniga igu maqaalo ah. Markii ay hooyaday dadka soo dhex gashay oo reerka ay u timid oo lasoo guursadayna, waxaan u malaynayaa cid macnihii sii daba gashay oo in meeshii joogtay iyo cid sii raaraadisay ma jirin. Qofka koowaad dabageli lahaa wuxuu ahaa aabe, aabana waxba kama dambeynin, Allah u naxariistee.
Markay dhimatay iyadii aabina qof walba danihiisii hawlihiisu iska raacdo, ciddaba gashay ma jirto. Marka anigu soo weynaaday baa waxaa laygu dhahay islaan saasaa gabar saasaa ku dhashay, muuqaal ahaanta hooyadaaday ku ekayd, Jamaad baa la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa halkaasay ka timid oo aabaha halkaasuu kasoo guursaday. Dadka qaybo ka mid ah Gaalkacyuu ka guursaday igu yiri, laakiin sida loo badinayay inuu Xamar kasoo guursaday hooyada abtigeed oo aabahay kusoo daray baa la ii sheegay igu maqaalo ah.
Maxay qabanaysa hooyada? Maxay ka shaqayn jirtay lagu sheegay?
Caawa alla maxay ka shaqayn jirtay ma garanayo.
Aabbaha muxuu ahaa markaa?
Aabahay marna ciidan buu ahaa oo ciidan buu ka tirsan ciidankii wuxuu ku jiray wadankan, macnihii shaqo rasmi uu qaban jiray la iima sheegin aabahay. Markii dambena nin xoolo dhaqataayoo Doollo iyo Galaadi iyo wadankaas u guuray buu ahaayo, xoolo dhaqato iska ahaan jiray. Kadibna tii Rabbi waa u timid asagoo Galaadi jooga.
Waayahay. Wax sheekaa oo aa ka maqashay hooyada, ilaa dadku caruur hebel dhashaa meel hebel joogo, wax aa maqashay ma jiraan?
Maya, wax aan maanta hooyaday ka maqlay oo aan dadka hadda aniga xigaalkayga ahayn ehelka ree adeerka aabahay ah oo aan ka maqlay ma jirin.
Dardaaran hooyadaa laga hayo iyo waxyaaba ay ka dardaarantay ma jirin hooyo?
Maya, hooyo waxay ka dardaarantoo la ii sheegay ma jirto. Wax ay ka dardaarantoo la maanta waxaasay ka dardaarantay Jamaad ma jirinin.
Guud ahaan tirada caruurta hooyo dhashay waa meeqa lagu yidhi?
Cabdicasiis oo adaa lix ku ana waa la yiri, adaa toddoba ku ana waa la yiri, laakiin lixdaa u daynaynaa. Hadday soo baxdo Ilaahay soo birbiraya isagoon baa iska soo bixi doonta waxay dhashay.
Waa gartay. Mar kale magaca hooyadaa ku celi.
Jamaad Maxamed Dhicis ama Jamaad Cabdilla Dhicis, labadaaba waa la iigu sheega.
Labada lagu sheegay. Haddii familka hooyada ama reer abtiyaasha ay xog ka hayaan hooyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay si dhaqsiya la iila soo xiriiraan, waayo waxaan ahay qof 32 sano ama 33 sano jirta oo aan waxba ka garanayn hooyadeed iyo dadkoodii.
Waa ka xunnahay.
Inay la soo xiriiraan baa ka codsanaya. Dee hooyada ehelkeedii wuxuun ka nool yihiin iyo caruurtay dhashay.
Intaa waa raadinaysay?
Intaa waa raadinayay 15 sano raadintaa ku bilaabay. Aan intaa kusoo leekaado wallaahi markasta qalbigaan kala jira ka raadin jira. Laakiin dee maadaama iska yaraa tabar weynna aysan jirinin raadin dheer inaan u galo waa awoodi waaye. Barnaamijkaagaa markaa fiirsaday bay igu soo dhacday inaan kasoo kaco Camar oo soo aado arrimo caafimaad iyo ayadaba waa u soo baxay. Marka waxaan ka codsanayaa hooyada way dhimatay, Allah u naxariisto, intii ehelkeeda hadday maqlayso codkaygaas inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriiraan hadday wax uun ka nool yihiin ehelkeedii iyo caruurteedaba.
Marka hadda walaalaha inta aad ka warqabto waa meeqaa maqanaa isleda adiga oo aan ogeyn?
Ani hadda shan inay maqantaa umalaynaa, waayo lixa ku tahay iyo toddobaa ku tahay labadaba waa la yiri, oo qabiilkoodana waxaa la iigu sheegay qaybbaa Asharaaf lagu sheegayay, qaybbaa waxaa lagu sheegayay Raxan Weyn, qaybba waxbay ku sheegayeen dadku.
Raxan Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado hooyo caruurta ay dhashay oo kuwa aabaha adi le waay?
Ani le waay hooyada keligay ii dhashay, aabahay shan kala dhalay oo u joogta hadda mid dhintay inta kala joogto.
Adaan u yar hooyada waxay dhashay?
Anaa waxa aabahay dhalay hooyadaba anaa u yar, faamilkaba anaa u yar, reerkeena anaa u yar.
Sidoo kale waxaa ii sheegtay in aad baadigoobayso walaalkaa. Magaciisa walaalkaa?
Walaalkay waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Xirsi, Cabdulaahi Beenax buuna ku magac dheeriya. Maamada hooyadiisa hadday dhimatay 5 bilood camal ay mootan tahay. Laftirkeedu qalbigeedu kama go'in inuu nool yahay bay haddadan ay dhimatay wuu nool yahay bay dhihi jirta. Haddii la dhaho wuu dhintay way diidi jirtay, way dhihi jirta ma u dhiman. Walaalkay meel la joogay ma garanayo, laakiin waxaa igu maqaalaa inay ka haysteen ciidan Etoobiyaan ah ama Eritreyaan dadku siday dhahaan oo jeclaaday isaga. Ayeeyana maamada maadaama ina korisay aniga hooyadana way ahayd, ayeeyana waan dhihi jiray carruur ayeey u ahayd bay la soo korisay, saasaan ula halqabsado ayeeye an baan dhahaa. Marka maamada ayeeydaya oo asaga dhashay iyadoo joogto oo xaadir ah bay iyagu kaxaysan jireen oo la macnihii dee la falgeli jireen oo la macaamili jireen oo jeclaayeen oo maaragtay ay jiidan jireen. Kadib waxay tiri way iga kaxaysteen habeen habeenada ka mida. Subaxii markaan soo kacay aan dabcay inaan meeshii aadan iyagoo maqan oo la guuray wiilkii oo dhanba meel la aadan aan la garanayn baa la soo toos.
Ma laguu sheegay deegaankaas?
May, layma sheegin, laakiin in asaga deegaanku inuu koley wuxuu ahaa baan u malaynayaa Doole iyo Galaadiyo wadankan oo macnihii markii waqtigu reerku degi jiray ah.
Waa dhinacaas oo Puntland xaggeeda ah. Laakiin meeshaasuu kasoo kaxaysta layma dhihin. Waayo maba sii aniga camal laftirkaygu ma aqaan, ma wareysan. Sheekada dhagta igaga soo dhacday.
Markaas meeqa jir waa?
Waqtigaas adigu at least wiilasha 17-ka 16-ka u dhexeeyuu ahaa iyo 18-ka.
Meeqa sanaa kasoo wareegata hadda marka?
Wallaahi Cabdicasiis, waxaan u malaynayaa intaan jiraba inay kasoo wareegatay, waayo anigu walaalkay kuma caqlisan, mana garanayo. Haddaan joogay xitaa waqtiga la kaxaysanayo waan yaraa, caqli badan ma lahayn, haddii kalena maba jooginba. Adigu walaalkay 30 sano waa maqan yahay inta hadda anigu xaqi ahaan u maqlay. Markii dad baa waxay mar aan codka ka maqlay inuu isagoo markab saaran Bombaaso kasoo hadlay uu yidhi Bombaasaan joogaa, markab baan saaranahay, hooyada iyo walaalkay hala ii raadiya Cabdinaasir. Kadibna taar baa lagu wada sheekeysan jiray. Taarkii markii la yimidna codkiisii dib loo waayay oo mar dambe meeluu kasoo hadlay la waayay.
Wax kaloo akhbaara oo la maqla ma jirin?
Hadda waqtil xaadirkan hadda yaan dhow nin baa wuxuu sheegaya la dhahay reer Khalafa inuu ninkaasi joogo wadamadan Afrikaanka madow oo muxuu ahaa Giriga miya ahayd ma aqaan, wadan ka mida inuu joogo, inuu caruur dhalay, inuu naag madow ah qabo. Saa unbaa wax laisu dhex marinaya, laakiin waxba kama xaqiiqa uma hayo.
Waayahay, haddii uu nool yahay walaalkaa maxaa ka codsan lahayd?
Hadduu nool yahay walaalkii Cabdulaahi, waxaan ka codsan lahaa inuu la soo xiriiro dadka inta ka hartay. Hooyadii way dhimatay, aabihiis hadduu geeridiisa ogaa waaba ogaa, haddii kalena waa dhintay. Intii walaalkiis Maxamuud Maxamed Xirsi waa dhintay. Dadka inta nool Cabdinaasir iyo Carays baa nool, wuu garanayaa magacyadooda. Inuu la soo xiriiro, nala soo xiriiro walaalkii hadduu nool yahay ama wax ay u dhalay ay nool yihiin.
Waayahay, wax kaloo intaa dheer oo ah xog hayso oo ku saabsan walaalkaa ma jiraan?
Ma intaa wax dheer ku saabsan ma garanayo.
Mana sii kartaa lambar halkan lagugu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan?
Haa. Waa 47 65 37 33.
Magacee kugu qoran?
Sacdiye Maxaa Xirsi baa iigu qoran.
Sacdiya, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, ka taxadir, iska hubi, oo lacag rabaan oo tuugo ah. Dadka qaar waa dhib badan yihiin. Wax kaloo intaa dheer oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa ma jiraan?
Maya, wax kale aan ku daraya ma jirto. Inaan intaas ehelkaas hooyo iyo wiilkaas Ilaahay iisoo sakhiro, ummadana inay barnaamijkaas ii sheergarayso oo dadka ii gaarsiiso caalamka wiilkaas la socda ay ii gaarsiisaan codsanaya. Wax kale aan ku daraya ma jirto.
Hadda waa laabanaysaa?
Waa laabanayaa, bilaan fasax bilaan haystaa, meelaan ka shaqeeya, meeshaas fasax bilaan ka haystaa, bishaas haday dhamaato waa laabanaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa hooyo reerkeedii iyo walaal wixii xog laga haayo dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan.
Insha Allah bilkariim.
Barnaamijka baafinta ma lagaga sheekeeyey? Adimaa daawada see kusoo heshay?
Anaa si toosa ula socda intaanan hadda barnaamijkaan imaanin dhowr jeer waa kula soo xiriiray, laakiin mashquul aad adiga ahayd awgeed bay ii suurtageli weyday. Mar xataa dad baa kuu soo dirsaday oo waxay dhaheen wiilku wuxuu dhahay maadaama uu barnaamijku banaanka yahay sawirka gabadha hatima ha keena keena.
Marka hadda waa xafiiska Xafiiska hadda marka soo heshay maanta?
Waa soo hela, saa u raadinayay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa dad badan oo waxaa jirna soo wacaa jira ayagoo magaalada joogaan inay xafiiska yimaadaan. Dadka qaar waxay sameeyaan dadka baafinta loo sameeyey wacaan, waxay dhahan xafiiska intuu ku yaala wuu helaa qof. Markaas dadku waa kala aqli badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isku soo laaban adigoo faraxsan.
Insha Allah bilkariim, adigana Ilaahay kugu guuleeya hawsha dadka u haysta.
Mahadsan. Walaashan qalbiga Allah u qaboojiyo, gabar qalbi fiican waaye, jecel waalidkeed, walaalaheed, baafinaysana. Dad badanaa jiro dad ka maqan yihiin oon raadin, iska mahsan, ma aqaan, I don't know. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.